Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu kormeerayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo xaaladda ammaanka ee magaalada iyo dhammaan inta badan kontaroolada ama meelaha dee checkpointiga la yidhaahdo. Wuu socon doonaa kormeerku, waa la tegi doonaa degmooyinka idil, waxaa la tegi doonaa maadaama ay soo dhowdahay xilligii Ramadaanka oo bishii barakaysanna Ramadaan soo dhowdahay. Waxaa la rabnaa inaan wax badan xaaladda ammaankana laga qabto, magaaladan ay noqoto magaalo 100% amniya. Sidoo kale in la iscaawiyo oo dadka tabaalaysan aan awoodda lahayn iyana la caawiyana waxyaabaha duqu maantay oo uu kala hadlaya degmooyinkay ka mid ahayd. Sidoo kale dadka qowlaysatada ah ama tuugada ama mooryaanta qoryaha sidata ee dareeska ciidan ku labisan ee laamiyada taaganna, guddoomiyuhu saakayna wax badan oo ka qabtay, afar ka midana waa ta la xiray oo haddaad arkaydeen iyaga qoryahoodiiba la xiray. Waxaan rabnaa in magaaladan amni noqotaan rabnaa. Magaaladan Shabaab waa laga adkaaday, tuugnacasna waa laga adkaanaya. Waa cadow ninka inta gawaari shacab leeyahay istaajiya, yidhaahda furuhu waa shan, bimacnaa wax ku dir weeyaan, wax ku dir, wacahayda dir yidhaahda ee darees ciidan ku labisan. Duq magaalo wacduu ku marinaysan magaaladan wada joogayna. Maantana amar uu ku bixiyey in la xidho, amarkiisana lagu sii daayo. Amarkiisaa lagu xidhayaa, amarkiisaa lagu daynayaa, ma jirto in laska soo daynayo. Magaaladan waxaa inay kala dambayna timaado, in nidaam yimaado, in sharciyaddu shaqayso, wayna shaqaynaysaa biidnillahi kariim. Bahda saxaafadda aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal qaali ah oo ixtiraam iyo waddaniyiina baatiin, Ilahay idin barakeeyo. Magaaladan waxaan rabnaa inay ummadda loo kaalmeeyo. Qof walba oo muwaadin ah ee Ilaahay xoolo ku u dhiibay ee haysta xoolo waa inuu dadka masaakiinta aan haysan inuu caawiyo weeyaan. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya masaakiinka gurigaada ku dheggan maqadaya mase waa quudanaya lagu weydiinaya. Marka Ilaahay inta laga baqo aynu caawinno walaalaha masaakiinta ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay. Ragga la qabtay afar bay ahaayeen. Degmada Shibis baa laga qabtay, baaritaan baa la gelinayaa, waana la xiro. Wada ujeedin ayaga hubkoodii intaba cadaaladday maraya insha Allah dilaayo.